لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xurmeeyey intuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Geeriyo nololba Ilaahay waa xurmeeyey. In badan baa laga warramaa qofka markuu nool yahay xurmada uu leeyahay, sida dhiiggiisu xaaraan u tahay in loo daadiyo. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay qofka dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisu intuu inay xaaraan tahay muslimkaas. Taasi macnaheedu ma waxa weeye intuu nool yahay, intuu nool yahunba intaasi xaaraam yihiin miyaa? Qofku ma intuu nool yahay buu xurmo leeyahay? Maya. Qofka muslimka marka uu dhinto, ama adduunyada ha yaallo qalfooftiisii ama xabaasha ha lagu rideeye, xurmadii sidii buu leeyahay, sidii buu xurmo u leeyahay. Sida aawadeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: kasru cadmi lmeyti kasrii xaya. Qof dhintay oo laftiisa la jebiyo, qof dhintay oo laftiisa la jebiyo, waxay ka dhigan tahay isagoo nool in la jebiyey. Yacnii qof mayda laf haddii laga jebiyo iyo isagoo dhintay waa isku mid. Isagoo nool iyo isagoo dhintay isku sibu, waa isku dembi, xurmi wada leeyahay. Walidaalika Xaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamayaa xadiiska waxa laga faa'iidaysanayaa qofku sidii markuu noolaa xurmada u lahaa ayuu markuu dhintayna xurmo u leeyahay. Sidaasay dhammaan shuraaxulxadiisna ay tilmaameen culimada xadiiska sharaxday. Axaadiis fara badan ayaa laga qaadanaya macnaha noocaas. Waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadanno aahaarta wax ka mid ah, Maymuuna markay dhimatay. Maymuuna waa sawjaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka mida, waa ummahaatulmu'miniin mid ka mida. Markay dhimatay, Cabdullahi bnu Cabbaas isagoo la hadlaya dadkii ka shaqaynaya geerideeda iyo janaasadeeda ayuu wuxuu ku yidhi markuu isagoo la hadlay: idaa rafactum nacshaha falaa tuzaxzixuuha walaa tusalsiluuha warfaquu. Yacni qofka meesha ku dhintay waa sawjadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaad naxashkeeda qaadaysaan ha ruxina, ha gilgilina, aayar si dhibirsanoo sharaflow qaada, ixtiraama. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar: yustafaadu min ana xurmata almu'min bacda mowti baaqiyatu kama kaanat fi xayaati. Sida oo kale Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: ada almu'mini fii mowti ka adaahu fii xayaati. Qofka oo isagoo dhintay la dhibaateeyo waxay ka dhigan tahay in la dhibaateeyey isaga oo nool. Qof dhintay oo la dhibo waxay ka dhigan tahay qof nool la dhibay. Ma intuu adduunyada yaallo qura maaha, dhibtaasi noocay doonto ha noqoto, dhibaato noocay doonto ha noqoto, yacni ama intuu ifka yaallo ha noqdo meydkiisu ama xabaashaa ku jiro. Isagoo xabaasha lagu riday aan laba saddex soo ka soo qaadanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabi loo jeeda Camr bnu Xasmi oo ku tiirsaday ama ku digiigsaday xabaal ku tiirsaday. Mise wuxuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'di saaxib alqabri, ha dhibin qofka xabaash ku jira, qofka xabaasha ku jira ha dhibaataynin. Kumuu soconin, iskumuu taagtaagin, kumuu kaajin, qashin kumuu qubin, ee wixii waa saasaan ugu digiigsa ku jiibsaday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ha dhibaateyn qofkaas, ha dhibin. Sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday xabaalaha in lagu fadhiisto: lian yajlisa axadukum calaa jamratin fataxriqu hiyaabah fatakhlusa ilaa jaldihi khayrun lahu min an yajlisa calaa qabrin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkii inuu ku fadhiisto dhuxul, dhimbiilee dhuxul inuu ku fadhiisto Oo dhuxushii dabeeta dharkiisii soo gubto oo dharkii soo dhaafto oo maryihii ay ka gubto ayaa wax khayr badan. Waxaa leeyahay dharkii ay soo dhaafto oo jirkiisii soo talowdo, jirkiisii soo gudubto, ayaa waxa uga khayr badan tahay taasi inuu ku fadhiisto xabaal, xabaal inuu ku fadhiisto. Xabaashan inuu god bay hayd, godka suuna waa laga qotaa, wixii doonaa lagu fali karaa. Maxaa xurmada intaa lagu yeelay meesha in lagu fadhiista? Maxaa saa lagu adkeeyey? Waa qofka ku jira la xurmaynaya, waa xurmo la xurmaynaya qofka meesha ku jira. Waxaan walaalayaal u soo qaadanaya kelmaddaas in fara badan saa horu soo sheegnay, aad waxaa awoodda loo saaraa dadku markay nool yihiin waa la yaqaana in badan, laakiin qofku markuu dhinto waxaad moodaa in aad lagu xisaabtamay xurmadiisa ama xurmaba aan lahaynba. Waxaa la ogyahay xabaalo fara badan, dhul fara badan oo xabaal yihiin, magaalooyin kala duwan iyo meelo kala duwan, in dhulka xabaal ahaantii la iska degay, la iska xaadxaadhay. Meelaha qaar xabaalihii qashinba meel qashinka lagu qubay noqdeen iyo kudaafadda ka kaalay. Taasi waa xabaashii adduunyo intuu yaallo. Waxaynu ognahay in fara badan amwaaddii inaan xurmo lahayn. Baraha bulshada lagu wada xidhiidho iyo meelaha wararka la soo geliyo mayl midho baa saa u yaacaya oo laga maadaysanaya, yacni meeshu doona ka dhaco. Qaar baa imaandoota lagu tumanaya, madaxa laga tumanayay, qaar baa la googoynaya haddii la doono, qaar baa la jiijiidayaa. Aad loogama hadlo maydka iyo xurmada uu leeyahay, aad uguma hadlo. Qofkaas halkaa la jiijiiday, la baabiinaya, lagu tumay, si doona laga yeelayo, isaga oo nool bay ka dhigan tahay in saa loo gelayo. Waa isku dembi xagga dunuubta, waa isku mid. Sida awgeed waxaan isku xasuusinaynaa xuquuqda amwaaddu ay leedahay in la dhowro. Ilaahina subxaanahu wa tacaala dulmiga qofna ka qof kasta dulmigu geysta Ilahay wuu ogyahay. Dulmiga loo geysta ka nool waxa ka sii xun ka dhinta dulmiga loo geysto. Ka dhinta dulmiga loo geysta ka sii xun, ama laga qaaday intii yaray labadii mitir ku lahaa dhulka laga qaaday, ama dhulka dushiisa lagu kaatiyo, suuliyaasha laga qoto lagu saxaroonayo, ama meylkiisa dhulka la jiijiiday lagu tumanayo, dhammaan isku soo dar waa isku xurmo. Xabaasha waxa sharafta u yeelaya waa qof ku jira, ma aha ciidda, ma aha. Marka waxaa ogsoonaya halka la gaadhsiiye qofka markay naftu ka baxdo muslimka, kitaabada fiqa maxay qorayaan? Markiiba in go' la saaro, in la asturo, maro la saaro, inta maryo hore laga bixiyo in maro la saaro. Qofka maydhaya iyo cidda u kaalmaynaysa mooye cidka inaanu eegin ama u soo gelin. Cawradiisa mar kasta in la eegaa waa xaaraam. Xataa jidhka kale lafteeda, jidhka kale lafteeda inta laga maarmi karayo waa la diiday in la eego. Qofkaa maydhaya hadduu ka maarmi waayo qura eegaya. Maydkiisii waa aragteen marka naxashka lagu rido goobaa dusha laga sii saaraa si loo asturo. Maantana maydkii oo laga yaabo inuu qaawan yahay ama weji qaawan ayaa baraha bulshada saa u yaacaya, meel kasta waxaa laga maadaysanaya. Dad baa ama irsaaqa ku doonaya ama magac ku doonaya mayd. Waa runtii waa masiibo aad iyo aad u weyn, waa wax laga xishoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogi, isku si buu ilaalinayaa ka dhintay iyo ka nool, waa isku xuquuq. Rabbi mid kasta Ilahay wuu daalacanayaa, mid kasta dhibaatada loo geysta Ilahay wuu arkaya jalla wacalaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado oo dadkii xabaalaha la xurmeeyo, oo kuwa adduunyada yaalla la xurmeeyo, oo si shareecadu sheegta la asturo ayaa waajib yahay. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay waalidiinta dhibata ha u naxariisto, cid kastoo muslimiin oo dhintay iyo cid nool Ilahay ha u naxariisto. Fitanka iyo xuruubta dhacay Ilahay laga baktiyo, kuwa qiiqaabaya iyo kuwa dhac soconaya Ilahay laga baktiyo, quluubta dadka muslimiinta Ilahay isu soo dumo, fitanka Ilahay naga baktiyo, Ilahay jannaha inagu kulmiyo, ooyaha Allah inaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inoo bilaabmay Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay kii ku barwaaqoona ha inooga yeelo. Duufaanada iyo waxyaa la saadaalinayana Ilahay nimcaha inagu bedelo, nimcaha Ilahay ha inagu bedelo, sharkooda Allah inaga hayo, Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat waaqim الصلاة.